Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa gaadhay deegaanka Boocame oo hoos yimaada gobolka Sool, waxaana ay gaadhsiiyeen deeqo raashin oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ku sugan magaalada Boocame. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Jaamac Hawte, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay xukuumadda Somaliland deeqahan ay gaadhsiinayso deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay in deegaanka Boocame ee xukuumaddu ay soo gaadhsiisay deeqo raashina.
Degmada Boocame ayaanu maanta joognaa. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ay bixisay xukuumadda Somaliland. Miisaaniyadda dowladda ayaa laga bixiyey iyo dhaqaalaha dowladda baa laga bixiyey. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddiga abaaraha baa soo qorsheeyey. Degmada Boocame baanu joognaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan tani tii ugu horreeyey maaha, tii ugu horreysay maaha, iyo dhaan hore idin soo gaadhay oo fara badan. Maayarku waatuu sheegayey 200 oo milyan ku dhow baa idin soo gaadhay. Haddana biyodhaankii waa soo socdaa oo biyodhaan kale ayaa ka jira oo ka bilaabmaya wiigan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka iyo mas'uuliyiinta degmada Boocame, waxaana ay tilmaameen oo ay ka warrameen deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey.
Siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo horena ka hadlay degmada Boocame, wuu soo gaaray raashinkii wuu soo dhiibay guddida abaaraha ee madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaan u malaynayaa in badan baa la yidhahdaa Boocame waa meel kale. Saaka waxay caddayn u tahay in ay nala joogaan saraakiil ka tirsan hay-adda NADFOR ee xukuumadda Somaliland, hay-ada saraakiil kale oo ka tirsan madaxtooyada. Aad iyo aad baan dhammaantood u soo dhowaynaynaa. Waxay tusinaysaa nabadgelyada ka jirta deegaanka degmada Boocame. Waxay tusinaysaa la shaqaynta uu madaxweynuhu la shaqaynayo dadka deegaankan inuu soo gaarsiiyo raashinkii abaaraha, iyadoo ay socdaan biyodhaankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu deeqay degmada Boocame oo gaadhayey 180 booyadood. Waxaa kaloo dhinac socda gaadiidkii deegaankan oo cashuur la'aan awal ahaa, oo iyaguna gobolka Sool ee laga wado inay cashuur dhaafkoodii ay qaateen ilaa 70 gaadhi oo ay degmada Boocame leedahay in ay heleen cashuur dhaaf lana diiwaangeliyey, soona gaadhi doonto si dhaqso ah insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirradiisa golaha ee sida habsameelga noogu soo gaarsiiyey mucaawimadan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii dhaweeda hawluhu ka socdeen Boocame ee dhibaatadu ka dhacaysay aad buu uga hadlay madaxweynuhu. Maantana dee wakaa kolle wixii u horreeyey ee uu soo diray ay soo gaadheen. Madaxweyne, aad iyo aad bay taa kugu mahad celinayaan Boocame. Degmadani waa degmadii ugu shisheysay gobolka Sool degmooyinkiisa, waana degmo saddex xuduudood ku taalla. Degmadani waxay diyaar u tahay maanta doorashada soo socota inay horta isdiiwaan geliso oo kaarhka ay qaadato. Hay'adaha madaxa bannaana waxaan leeyahay, xaalado badan baa ka jira Boocame, inaad waxa weeyaan biyo dhaamis hadday tahay, quudin hadday tahay, intaba inaad soo gaadhsiisaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobollada bariga ee Somaliland.